بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bishani, ikhwaani fillah, waa shahrullaahi almuxaram, waa bilihii saddexda ahaa ee isku xigxigay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Waxa weeyi 4 bilood baa la tilmaamay, laakiin saddexdan biloodii waa saddexda bilood ee isku xigxigaa, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye uu ku xurmeeyey, uu ku sheegay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam sidaas ayaa waxa weeye xurmooyinka ay bilahan leeyihiin iyo fadliga ay la dheeraadka yihiin uu inoo sheegay. Waxa aynu ka soo baxnay bishii Dulxija oo waxa weeye bilihii xajka ahayd, oo waxa weeye sanadkii tegey bishii u dambeysay ah. Maantana ama iminkana waxaynu soo galnay shahrullaahi almuxaram, taas oo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii waxa weeye Madiine uu tegey, Yahuuddii reer Bani Qurayda waxa weeye ay tilmaameen inay soomayaan bishan. Markii su-aale uu ka weydiiyeyna waxay yidhaahdeen waa maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye Nabiyullaahi Muusa uu shirqoolkii Fircoon Ilaahay uu ka badbaadiyey, sidaas awgeed baanu u soomaynaa. Marka ikhwaani fillah, waxay tahay marka bishan 9-keeda iyo 10-keeda in la soomo ayaa aada iyo aada u fiican. Waxna ay tahay ay Isniin iyo Talaado ayay noqonaysaa maalmahaas waxa weeye soonkeedu uu waxa weeye aadkii aadka u fiican yahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ajir iyo xasanaad fara badan agtiisa lagaga helayo. Sidaas awgeed waxaa aada iyo aada u fiican marka in bishan iyadana sideedaba la soomo oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr lagaga dalbo labadan maalmood. Waxaana ay tahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay Nebi Muuse inuu uga dhow yahay qolooyinka Yahuudda ah. Run ahaanna way tahoo waa uga dhow yahay, lianna waxa weeye diiniyan ayaa waxa weeye uga dhow yahay. Sidaas awgeed wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala i gaadhsiiyo sanadka soo socda maalinkeeda 10aadna waan soomayaa. Sidaas ayaa waxa weeye labadan maalmood, yowmu taasica wa yowmul caashura, in la soomo ay ku fiican tahay. In la soomo ayaana fadli badan. Waxaana ay tahay khayrka iyo dheeraadka ku jira si Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa looga helo. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa Ilaahay dembi dhaaf lagaga helayaa sanadkii tegey, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga uu kaa dhaafo ama uu kaa tiro. Waxaana ay tahay ikhwaani fillaah, waa fursad aada iyo aada u muhiim ah, aada iyo aada u wanaagsan, in la dayacana aan waxa weeye mudnayn. Sidaas awgeed dhammaanteen haynu ka wada faa'iidaysanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala in ajir iyo xasanaad fara badan uu inoo qoro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ugu dhowaano. Sideedaba horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu manaystay waxa weeye in cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo ay aada iyo aad waxa weeye u fiican tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama oo bishii barakada iyo khayrka iyo mawaasimta cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaanayo laga soo baxay, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo kasbay ama waxa weeye inoogu fadilay in haddana innaga oo nabadqab iyo caafimaad isla haysana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishana waxa weeye nabadqab inoogu biliyey ama inoogu curiyey. Sidaas awgeed se qofka muslimkii sideedaba waxyaabaha Ilaahay uu ugu dhowaanayo marnaba kama daalo. Macnaa waxa weeye cibaadaadku waa mid hadiyo jeeraaleba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dhoweynaya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxa weeye qiimo iyo qaayo kugu fadhiya ama waxa weeye mudnaan gaara ku siinaya. Sidaas awgeed ikhwaani fillaah, dembigeen iyo kii waalidkeen baa laha dhaafo. Bishan labadan maalmood.
Haynu ka wada faa'iidaysano. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayru khayr aljazaa. Waxaa aan leeyahay dembigeen iyo kii waalidkeen ba Allaha dhaafo. Inta waxa weeye codkan maqasha sii faafiso, baaraka Allahu fiikum, si meel fog inta uu gaadhay in ka badan si uu gaadho. Waxaana ay tahay ciddii horey noola joogtay, la joogga aad nala joogteen waa ku mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayru khayr aljazaa. Cidda hadda noogu soo biirtayna, soo biiritaankiinu sharaf iyo karaama ayuu noo yahay. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Ikhwaani fillah, shareta iyo liketa iyo subscribe-ta intuba waa xaggiina. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.